Soo guray meel lagugu saaray oo lagu dhahay human rightska anaga aa ku fangarayna inta lagu dhahay intaad qaadid ama dhul oo isheg oo aadan inaad ku noolaanist inkal inaad gelisid ama qarashaa kuusa bixin inaad gelisid, lugahaagii baad ku arkaysaa. Kunkaad sadaqa u dhiibatidna maano is comes to you tomorrow, is comes to you tomorrow. Meelna kaama soo jiraayo. Kunkii aad Ilaahay dartiis aad ku bixisid maano, Ilaahay laabtaadu daabanaya, mana Ilaahay ku dayacaayo indhihiisa. Maxaa dhihi Ilaahay kuma dacaa mar walbana garabkaagu ahaa. Waxa biniaadamka safetinka iyo qalbigiisa iyo wanaagiisa oo u ilaaliyana waxaa kamid a wanaaga iyo nasteexaynta iyo hadalka macaan iyo sharafta ya iyo dulqaadka biniaadamka isku biibaa dadka isku xiro oo isheeg oo dadka saa iskugu xiro, silsiladu socoto ka dhigo. Qofkii maanta ku xumay iyo qofkii waxaan iga jooji la dhaho joojin waayena mahano, waa mid asi sugayso. Hadalkayga muhiimadiisa waxay tahay, Caasho, you are my first sister. Aani voicemailkayga aa u duubo oo isheg oo ani aad cod u dhigo. Abaay macaan, waa ku qaldantay inaad dhahdid ilmahayga xilligaa maala qaadanaya mise xilligaa maala qaadanaya inaad dhahdid. Secondna, waa ku qaldantay inaad labisatid. Labis maashee kuu banaan? Ma janaa lagugu bishaareeyey? Ma celebrating aad ku jirtaa? Ma isheg ma noloshaada lagu kala kiciyey? Taa kooma tahay ilmahaaga inaad dayacdid oo ilmahaaga aad kasoo tagtid adoo wadankaas ilmaha lagaa qaata baasaboor aan ka wadan. I don't think so inaad baasaboor ka wadatid. Baasaboor aadan ka wadanin, luuqad aadan ka kasaynin, guri aadan ka lahayn, address aadan ka lahayn. Of course ilmahaaga hala qaato, ma fahanti? Ilmahaaga hala qaato. Xayawaanada naftirkoodba intii moral kusoo xishataa, maxaa la xoolahooda la baxsadaa, dhashooda la baxsadaa. Laakiin adi baasaboor maad qaadatay, address fiican maad leedahay oo right eh, creditkaaga ma ka fikirtay oo barta maanta noloshaada aa usoo hortay oo irid walba oo dido aa usoo garaac jirtay, dagaal aa ugeli jirtay, danahaada ma ka gaartay? Maadan ka gaarin, maadan ka gaarin. Abaa macan, shaqey, xayeysii, doon ama dadaal ama meeshaa doontid mar. Xaaraam calig bay kugu tahay inaa ilmahaaga dhalasho u dhigtid. Dhalashana dad diin lah baa nahane oo dhaqan leh oo culture leh. Dhalashana waxaa dhigana maba ahanba. Haddaad ka badin weysid oo maxaa la faca wuxuu falafal farji fajib waxa ku gala hadday kaa tahay maano, waa samaysan kartaa, xor baad u tahay, ilmaha dhalasho waa u dhigan kartaa. Laakiin waxaa kaaga khayr badan ilmahaaga sadaqa inaa u dhiibatid, ilmahaaga inaa waqti siisatid, ilmahaaga inaa u sheekaysid. Ani waa dhalay, way ii joogaan, meel baan la fariistaa maalinka dhalashadeeda tahay. Wadan gaalaan joognaa, cidii keeg iyo waxaan ugu sadaqaysanaysa oo cunugeyga ku ixtiraamaysa iyo cunug iskuul joogo gift u keenay wuu u keeni karaa. Laakiinse inaani cunugeyga suuqa tago oo keeg usoo gado oo isheg oo balloon ugu sii dul xiro oo isheg aa ugu sii dul xiro, shumaca usii saaro, waa habeenkii xalatay, mana soo laabanayo, waa ma soo laabanayo. Wixii loo keenayo iyo wixii asig dhaqan baad leedahay baan ku dhihi, dad baad leedahay, adduunyaad leedahay, ilmahaas maxaa raac. Ani xitaa giftiga keeg liisoo diro waan cuni maalinkaas keegas la keeno, waa kulligiis waaba cunaaba, qadii quraac baa ka dhigtaaba. Laakiinse habeenkii xalatagay tahay inaan meel u qabto ama maxaa meel u saaro oo cunugeyga sawirkiisa aan ku dhajiyo, wixii loogu soo dhejinayo ummad kaleeta ugu soo dhejinayo, I'm respecting, yes, waa soo dhaweynaya, because wadanka anaga dhan waxaa ku wada noolnahay waa respect. Cunugaaga dhalasho u samey, laakiin dhalasho noocee u samaynaysaa? Sadaqaad u dhiiban kartaa, cunugaaga waa u duceyn kartaa, Qur-aan waa aqrin kartaa, laba rakac intaa meel udhig meel fadhiisata cunugaaga u duceyn kartaa. Cunugaaga hadduu ka agdhow yahayna intaad soo qabatid, ninka maalinkaas dhalashiisa naqato Ilaahay kugu deeqay, kaxey masaajid kula fadhiiso, kaxey coffee kasta ula fadhiiso, bartas ula fadhiiso. Hooyo, see tahay? Ma fiican tahay? Caafimaadkaaga sheekay. Maanta waxaa naqatay 5 sano ama 7 sano ama 3 sano. Inta cunugaaga oo adi markaas qiimo kuu leeyahay ku subi oo hooyo u sheeg: "Hooyo, he, saan baa lagaaga baahan yahay, kaa baa lagaaga baahan yahay, kaas baa lagaaga baahan yahay." Intuu wax garanayna maano, sadaqa dhiib. Fitrada maxaa loo suubi? Sakada maxaa loo suubi? Oo anaga nalagu subi, sabab kale noolagu suubin. Ilaahay inuu anaga nagu xisaabay, midkeena midka kale ku xisaabay. Walaalaha kale wax sii, badar hala kariyo, haddaa karin kartin kariya, dariska u qaqaabiya. Aawa Soomaali Maxamed, dhaqankii aaway? Sharaftii aaway? Dadka dhan u qayqaybiya, dheh maanta wiilkay dhalashiis waay, dheh maxaa dhihi maanta cunuga ii dhashta, dheh oo isha guriga kusoo biiray, ummadana u qayqaybi, dab hashidanan dheh, cadkood hilibka u dhiib. Laakiin abaa macaan, inaad soo fariisatid oo dheh laan cunugayga 7da bisha may ahayd mise 8da bisha shalay baa reer kale lagu wareeji. What kind of person you are, abayo? Qof noocee tahay? Qof noocee tahay? Ya Ani waan jaraynaya xitaa mararka qaarkood, meelaha qaarkood markii la istaaga markano waan jaraynaya, mana doonaya qalbigayga inuu adkaado, qalbigayga inuu adkaado. Waxa markaas niyadeeda ku jiraan mar walbo oo aan ani nolol aa galo, waxaa ku fikira inaan dhaho xaaladaha ha ku milminay ka meero, xaaladaha ha ku milminay ka meero. I see it in niyadda liiga jabiyo, I see it in liiga oysiiyo, I see it inuu financial problem igu dhaco, I see it ina maxaa la jira lonely aa dareemo, kelinimo aa dareemo, kelinimo aa dareemo, ani keligee oo ii sheeg inaan qof meel joogto oo ahay aa dareemo. Awalan abaa sidee ku dhahda cunugeyga ana baxay tu maxaa 7 bisho joomisa Yurub waa kusoo laabanaysaa, baasaboorkaaga aa kula soo laabanaysaa. Ummad oo dhanna yaa maanta gifti ugu muhiimsana oo Ilaahay ku siiyey. Xaalad biniaadam maanta waxay taagan yihiin intii ilmihii dhan laga qaado, tomorrow waxaa lagu dhahaa xayawaan ma lagu ilaali karo. Subxaan Allah. Ilaah warbi xumaan astur, Ilaah dadaalkeena dadaalaan khasaarin Ilaah ka yar. Ilaah adduunku waxyaabaha lagu kashifmo waxaa ka mid ah in lagu dhaho mas-uuliyad ma qaadi kartid, mas-uuliyad ma qaadi kartid. You did that, evidence in lagu keeno, saanaa samaysay, saanaa samaysay, saanaa samaysay, caddeyn in lagu keeno, ilmahaagii horta lagaa soo dhigaa, wixii lagu dhiibi lagu dhaho laguma dhiibi karo, mas-uuliyad ma qaadi kartid. Tomorrowna guri haddaad timaad, guriis kusoo laabatid, keli aa naqatid, maxaa la kulmaysaa? Maxaa lagu dhahaya? Keli baa naqanaysaa. Waxyaabaha xanuunada adduunka maanta biniaadam soo marana, kelinimada ugu xanuun badan. Xanuun hadduu ku qabto, maxaa la painkiisaa dareemaysaa, paracetamol lagu siin karaa, treatmenta lagugu subin karaa. Maxaa wax kale hadday ka halaabaan waa ka dulqaadan kartaa. Wax kale hadday ka halaabaan, hami haddaad halla hamiga oo halaabay waa ka socon kartaa, hamigii waa ka socon kartaa. Laakiinse markii lagu dhaho ama magac markii lagu saaro oo lagu dhaho hiblaayo hiblaayo, mas-uuliyad ma naqan kartid, tomorrow intii lagu yimaada waxaa lagu dhihi karaa xayawaanka ma aragta xaq buu leeyahay. Maxaa ku dhahay? Xayawaanka xaq buu leeyahay. Maxaa lii sheegay qolada oo xayawaanka lagugu wacaaya, because xayawaankaas u galaysid ma aragtaa waaba xaq daro. Marka abaay macan, hadalkaygu wuxuu yahay ilmahaaga yarka ah inaad xumaysid. Xumee ma ku dhahay, wixii dhaca Ilaah oo Allahu yaclam, laakiinse anu waxaan kuu sheegayaa qurbo rule bay leedahay, rule meel walbaa joogtidna rule buu leeyahay. Number one, waxa ani aan kaa waayo waxaa kamid ah, walaali macaani, inaadan noqonin. Shaqayso, social media ku jir, waxaa doontid samey, meeshaa doontid ka dhac, waxaa doontid maxaa la sheeg samey, laakiinse ahaaw qof ilmihiisa u dadaalo, u asturan. Dhammaanteena shaqeyno, dhammaanteena orodno, dhammaanteena dhammaystirneen. Maxaa dhahay? Dhammaanteena dhammaystirneen. Aniga naftirkayga ma dhamaystirno, hooyaan ahay, qurbaan jooga, walaal ma kuli, waalid ma kuli, caruurteydii bes anaa every single day inta usoo kaco iskuul geeyo, liigu xisaabiya, lidhaha iskuulka homeworkiis aaway, uniformkiis aaway, timekiis aaway, meeqa sacaad keentay, meeqa sacaad ka baxday. Dadka qaarkooda dhagahooda gelinayaan oo dhahayaan cunug Soomaaliya la geeyaa, injig Soomaaliya, Soomaaliya kusoo tuur, dadkiisaa joogaan, dalkiisa joogaa, ma fahantay? Meeshaas u dhashtay, qof walbaa yac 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 dhahayo, laakiinse qofkii Soomaaliya cunug inuu geeyo nasteexe iyo naruuro u arkaayo yaa nihati ka tahay, been bay ka tahay taas. Soomaaliyana haddii dowlad ka istaagtana same waa lagu soo istaajinaya. Dowlad dowlad ma dhaanto, dhammaan dowladoo dhan way iskula dhaqmaan. Dowladaha qaarkoodna Islamic bay ku dhaqmaan, dowladaha qaarkoodna federaal may maqan waxbay ku dhaqmaan oo asina ansaxsan. Waxaa lagu dhahaa dowlad markay timaado diin meesha way ka baxaysaa. Dowlad diin dadka ku xisaabtana waaba mid yar oo aad u yar, mid yar bay noqonaysaa in dowlad diin ay ku xisaabtanto. Dowladaha oo dhan mostly markaa fiiriyey, xitaa Siyaad Barre, xitaa ninkii xasuusta xasuusto sheekooyinkiisa, waxaa kamid ah cunug walbo meel taagan, family walbo ilmo dhalaan waa la diiwaangelinaya, waa la qoraya. Iskuulka cunugaaga maxaa ugeyn weysa lagu dhahaya, maxaa ugeyn weysa cunugaagii baa lagu dhahaya, waa lagu weydiinaya. Dhagiina fura, dhukaaga ka bixiya. Xaawaleeyay dumar laanay, dhagiina ka bixiya, dhukaaga ka bixiya. Markaa hadlaysaana xaqa ku istaaga. Abaa macaan, ilmahaaga u shaqayso, inaa u shaqaysatid bee lahayd, inaa noloshoodii ya. Ana haddaan ahaan lahaa waxaaba ku dhihi laabo, caashay, kulaaba meeshaa ka timid, kulaaba meeshaad ilmahaaga ku weysa, kulaaba xiriir la sameysa meeshaa ka timid. Kenya dan kuuma taalo. Meeshaa tagtay baasaboorkiisa soo qaado, meeshaa tagtay sharcigiisa soo qaado, meeshaa tagtay hadduu Ilaahay ku idmaayo luuqadiisa soo baro, meeshaa tagtay ka suubso guri, address right ee ka suubso. Wili qaxootiyaa tahay, qaxooti adoo ah aa is og tahay, see diyaarad ku raacdaa wadanka lagu degtaa? See diyaarad ku raacdaa wadanka lagu degtaa? Travel document ku socotaa baa meel walbo. Wadamada qaarkood ixtiraama kuu sameynayaan. Dadaalkaas soo dadaashay waxay ahayd inaa baasaboor qaadatid, inaa luuqada baratid, meeshaa joogtid walaalaha waalidka wax ugu dirtid. Marka xigtana xataa 90 kala sheega dhaha walaalaheed waalidkeed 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 allah. Walaale macnaa waalidka.
U dulqaado waalidkaaga, u dulqaado waalidkaaga, u dulqaado. Dulqaadka u dulqaadanaysidna darajadeeda maalin unbaad ku dirsa doontaa, ama adduunye ku hel ama aakhiro ku hel. Qof walbo bini aadin oo san ku neefleh oo xitaa maxaa dhihi ku xumeyna aragtid, u dulqaado ilaa inuu qof bini aadan jirkaaga usoo dhawaado. Ya kaas dulqaad la mariya, doqonnimaa la dhahaa. Cid kaleeto jirkaaga usoo dhaween, cid doonto waxay doontaa ku dhahdo, laakiin sama tahay hadafkaagii, noloshaadii. Aabaayo macana isdaba qabo. Idinkaa soo harteen Soomaali Maxamedey, gabadhaasayta idinkaa nii walaashataa, idinkaa waalid u eh, idinkaa wax kasta u eh. Qurbay joogtaa, social media waa idinka weeshataa. Runta isku sheegan, social media barta ay ku leedahay waa idinka weeshataa, sheekadiina ka weeshataa. Gabar walbo saaxiib inay ka subsata isku daysaa. Waxyaabaha maanta familkeen haddaa kala soo fogaan, still weli Ilaahay nasteexadiisa, cudur walbo Ilaahay keenaa leh, daawadiisna way la socotaa. Marka cudur aan daawo lahayn ma jirtee, idinkeen iga weeshataa bartaas social media inay soo gashaa. Aan isku nasteexeen siduu Ilaahay inooga nasteexay. Fariinta xaqi u qor, walaalay macaani. Maxaa dhihi jira ishig dhammaantiin gabar boo walaalay, gabar walbo gabar e sheekaas way sugaysaa, way sugaysaa, hooya naqanaysaa. Hadda hadalkayga nii dhammayn, dumar laano diinta barta oo wax barta oo isceshta. Hadda anaga wax barano oo isceshano oo aan diin ahaan, dhaqan ahaan iyo qarash ahaanba hadda anaga shidana, oolaadiina waa controli karnaa, sawjaashiina waa controli karnaa. Qof walba oo meeshu kaaga xiran yahan, walaalay macaani, ku xaalmari. Hadduu odagaaga yahay, hadduu igaarkaaga yahay, haddii hooyadaa tahay, haddii walaalkaa yahay, haddii gabadhaada tahay, haddii walaashaa tahay, meel kasta uu kaaga xiran yahay qofkaaga ku xaalay. Nin walbana wuxuu qof ku yahay dadkiisa. Nin walbo wuxuu qof ku yahay oo maanta isheeg dameerkii jidka maraya dadow la yaalay. Kabahaaga iyo tolkaaga lagama baxo, kabahaaga iyo tolkaaga lagama baxo. Tolkaaga dabada ugu dheg, dadkaaga dabada ugu dheg. Haddaadan dadkaaga waxba aadan ishig aa ka dhiganin, ogsoonow eeyaasha dhan aday ku rifrifo doonaan. Xitaa wax oo si qurxan ku cuno oo hal mar dig ku siiyo oo dhiiggaaga kulul kula qaay xitaa ma jiro. Waa lagu tifi doonaa marba mid meelaa kubkaa siin kara, meelaa kubkaa siisana. Maxaa lagaga baahan yahay? Dalka dadkaaga haba kuu xumaadaane inaad dhexda ugu jirtid, iyagaa qiimo agtood ku leedahay. Waxaa laga yaabaa inay hooyada iyada ku xumeynayso, walaalkaa asi ku xumeynaya, waalidka asigu ku xumeynaya, laakiinse uusan kaaga dulqaadan karin inuu qof kale ku xumeeyo. Hadduu qof kale ku xumeeyo, xitaa familkaaga dadkay kugu horbahdilaya xitaa maano, in Allah maca saabiriin. Ilaahay sabarkaaga maalin unbuu sadkiisa ku siin doonaa, maalin unbuu sadkiisa ku siin doonaa. Ilaahay baasaboor ha kuu keeno. Ilaahay maxaa dhihi sheeg, sabarkaaga iyo dadaalkaaga moora aamustid waa moora mushaxid. Marka intaasaan ii sheegay, Soomaali Maxamed, ilaah laga cabsadaanina maano. Social media bye bay iga tahay, block baan saari doonaa, barta TikTokana iskaga bixi doonaa. Markaa miirka juusta kusoo dhigto oo badboodo iyo baashaal iyo maxaa dhihi jira wax kale soo xasuustana maano, TikTok soo furnaa. TikTok iyo social media wuxuu noqday mid niyadda la iskaga dilo, mid qof kasta wuxuu doono uu ku hadlo. Siibana gabadha la yiraahda Caashay, walaalay macaani, wax baro, wax baro, lamadoo xab isku tootoosiso, lamadoo xab isku tootoosiso, diin baro, maadi baro. Ilmahaaga meeshaad ku weysay iyo noloshaada aad ku weysay iyo ninyaashaada meeshaad ku weysay, yaa dabada gal, sharcigiisa qaado, adrees kasoo subso, guri ka deg. Ani Furtuundaaraa lay dhahaa, afar cunugaa faraq igu xiran, shaqo kasta kama soo shaqaysan karo. Waa soo shaqaysan kartaa, sadaqaad dhiiban kartaa, laabtaada Ilaahay wuxuu kaaga dhigi karaa, maxaa dhihi jira isheg, mara cad oo weligeed waxba ku dhicinba. Cunugaagaadan xasuusan, Ilaahay rasmi kugu subin karaa inaad soo shaqaysatid, wax bixisid, jadwal aa qoratid, qolka aad ku hadlaysidna aad qoratid. Iska hadalka wax badan buu kaaga dheelaa, iska hadalka qiimahaagii buu hoos u dhigaa. Marka dhammaanteen Allahna asturo. Teleefoonkeygana wuu sii damooya. Gabar walba Soomaaliyeed waxaa leeyahay, walaal macaani, waxbaro, walaalay macaani, waxbaro. Haddaad wax bartid maano, ninkaagana yacaa iska dhigi kartaa, cunugaagana yacaa iska dhigi kartaa, waalidkaagana waxaa dhigi kartaa waalidkeygii baa tahay, yaa Ilaaha igaaga cabso. Maxaa ku dheh waxaa dhibsanaysidoo maanta raalikaaga een dugus, walaalo macaano, Ilaah igaaga cabso. Ana waan ka aamusi karaa, dusha kusoo aadin karaa, laakiin qofkaa ku dhahayd walaalo Ilaahay igaaga cabso, Ilaahayga ku dhahay hadda maxaa lii jirshay Ilaah oo cafiye, xitaa hadda ada cafisid, xitaa Ilaahay aan cafinaynin. Marka Ilaah aan ka cabsano, ilmahaan la dayacay aan joojino. Mise walaalayaal, ilmaha idinka fudeed fudeed baad fag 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 ku siisiin, fudeed kumaadan siin, dhibaata loo soo maro soo ma 9 bilood aa ku dhasheen, sida aniga kusoo dhala kusoo dhasheen. Qaar baa duruufeysanoo isheg ninkooda ku isticmaalaan. Maxaa isheg, maxaa siinaysaa?
Cunugeyga dhig baa lagu dhihi. Aawa xanuunkaasiit? Aawa gabdhihii cunugeyga dhig inta la dhaho dhaqashada doorbidi jira inay cunugooda dhigin? Aawe maxaa saddex mar nala dhahay hooyo, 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 hooyo? Maxaa nala dhahay? Bilaash noolama dhihin. Marka dulqaadka darajaa lagu gaari karaa, dulqaadka danahaaga lagu gaari karaa. Ilmaheeni aan ka fikirno. Ilaahay maanta ilmo intuu siiyey, ilmahooda ka fikiraan. Mas-uuliyad inaa haysido maanta, shoppingka u subiso, gurigooda hagaajisado, cuntaa u subiso, iyaga dabada aa ka raacatid, maaragtaa, waa wuxuu Ilaahay ku doortay. Waxa aada doorata maahan inaa maanta hooyo naqatid oo maanta isha 9 bilood cunug aa soo sidid oo calooshaada baastimir ay noqoto oo meelaan ogahay maxaa mar walba iska qosasho. Ilaaha laga cabsado, Ilaaha laga cabsado. Ilmahan dabada laga raaco, ilmahan inta waxa la baro. Lamada xaba aad baratid, cunugaaga homework waa ka caawin kartaa. Labada xaba aad baratid maanta, percentageka hadaa gartid, berito loo soo baashaali kartaa. Laakiinse gabarey, wixii Ilaahay hooyo kaaga dhigay oo hooyo kugu doortay oo maanta meesha sida meeqaamkaas sare oo Ilaahay kuu gaarsiiy, ha dhihin dumar baa loogu talagalay iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan kan kaas ayaa la yiri. Waxba meel kuma geenis iska hadalka, waxba meel kuma geena. Aan Ilaahay ka cabsano. Intii anaga naga hoysasana waxa aan dhaami karno aan ku tarno, aan ku tarno. Waxa aan dhaami karno, aan ku tari karno, aan ku tarno. Iska hadalkana aan joojino. Afkaa waa qonya, looma hadlo. Walaalay macaanihi, inta Soomaaliya meesha kula joogtana maano, Ilaahay kusoo duwo kalaanka xaqaya inay kuu sheegaan oo maxaa jir adigana mahno. Abaay macaani, ogsano, gabdho sensitive jiraan oo aad u beernugo. Anaa maanta ugu soo anaa hadda ugu soo horay 2 hours baa abaaniyadeeda gashay, 2 hours. Anagaa naga inkaarsanaysiin. Gabdhaha iska hadlaa, iska hadalka ha joojiyaan.